Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ayaa qabatay munaasabad ay ku soo bandhigayeen mowduuc ku saabsan habeenka bandhigga kuliyadda social scienceska, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay maamulka jaamacadda Alfa Burco iyo ardayda dhigata. Intii ay munaasabadaasi socotayna waxaa faahfaahin laga bixiyey doorka social scienceku ku leeyahay arrimaha bulshada. Guddoomiyaha jaamacadda Alfa Burco, Cabdiqani Ibraahim Xasan, iyo hormuudka kuliyadda social scienceska, Maxamed Cabdiraxmaan, iyo hormuudada kale ee jaamacaddaasi wax ka dhiga ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaan idinku boorinayaa ama idinku dhiirin gelinayaa runtii inaad dadaal samaystaan oo xaqraska samaystaan, luuqadda iska dhistaan, wax qortaan. Markaan ka hadlayno kuliyadda social science-ku, kolley kuliyadaha kale way ka duwan tahay. Cilmiguna runtii markaan ka hadlaynona runtii wuxuu leeyahay check balance, macnaha uu is qabtaa oo macnaha dadku qof mid engineering u baranaya, mid caafimaad u baranaya, mid ICT u baranaya, bulshadu way kala duwan tahay. Intaasoo dhanina runtii waa baahiyaha ama waxyaabaha bulshadu runtii ay u baahan tahay. Kolley waan tabayaa oo hal wax runtii waddankeena ka maqan oo marka laga hadlayo runtii enrollmentiga ama kuliyadee habeen baahi u qabnaa oo dalku loo baahan yahay inuu barto, kuliyadebaa loo baahan yahay inaan u baahanay intaasoo arday sanadkii inay nooga soo baxdo, oo waxyaaba runtii taagan oo runtii roolkii dowladdu meesha ka maqan yahay in la xaliyo. Waayo dunida kale ama waddamada jaarkanay runtii waxaa la sameeya waxaa la dhahdaa sanadka kuliyadda heblaaya xidhan ama shantaas sanaba kuliyadda heblaaya xidhan, kuliyaddaasna kor baa loo soo qaadaya. Iminka jaamacadda Alfa curriculum ama faculties fara badan bay bixin kartaa. Haddana waxaa jira in ardayda runtii ay dhinac u badan yihiin. Runtii waxaana sugaya runtii oo u baahan in dadka qorsho cad ama istaraatiijiyad laga yeesho. Si guud ahaaneed waxbarashada gobolka runtii kor bay usoo kacaysaa marka loo eego sanadadii hore. Sanadkii arday ugu dambeysay dugsiyada sare ka baxaysay Burco kor bay usoo kacday. Taasoo runtii waa horumar fiican oo bulshada gobolku ay ku dhiiranayso in dadku ay waxbarashada aada u xoojiyaan. Arday kasta oo qalin jabiya runtii jaamacadda Alfa ka baxa, ama hadduu caafimaad bartay, hadduu social barto, inuu noqdo arday lagu aamini karo shaqada uu qabto, isla markaasna capacity u leh inuu shaqo kasta runtii u tartami karo, isla markaana uu kusoo bixi karo.
Labada ujeed aynu caawa halkan u taagannahay waxa weeyaan kuliyadda iyo doorka social science-ka iyo doorka bulshada ay ku leedahay, oo runtii muuqaal iyo maqalba aad kaga dheragsan tihiin, iyo bandhiga ay wanaagsan ee ardaydu muujiyeen ay soo bandhigeen. Labadaba waan ku bogaadinayaa, waana fursad u bannaan baan leeyahay ardayda social science-ka, ardayda caafimaadka iyo ardayda ICT-gaba in aynu tusno maxaynu bulshada ku celin karnaa. Jaamacaduhu ma aha keliya meel buug iyo qalin ama lecture iyo note lagu kala qaato. Jaamacad marka la eegayo waxaa laga eegaa lecturerska iyo awoodda ay leeyihiin, curriculumka iyo cududda uu leeyahay iyo managementka.
Horta isku xidhnaanshaha ardayda iyo kuliyaddu waxay noo taraysaa waxyaabo badan oo mustaqbalka ah, inaanay local ahayn, ay yihiin dad baruura oo ayna ka caawinayso in mar dhow waxyaabo badan oo qofku markuu jaamacadda ku jiro, markuu dabadda ka noqdo ee uu graduate gareeyo, wax badan mar dhow u noqon doonto.
Qofka social science-ka ma aha qof specific ah, waa qof general ah, waa qof ka jawaabaya baahida u dhaxaysa bini aadanka iyo bulshada, waa qof u xil saaran waxa weeye qaaradaha adduunka kala duwan, waa qof saameyn culus ku yeelanaya, waa qof raad muhiim ku yeelanaya. Dad badan oo social science adduunka la tijaabiyeyna waa dad ku yeeshay saameyn togan adduunka, wax badanna ka bedelay waqtiga dambe mucaasirka ah.
Gabagabadiina ardaydaasi dhigata jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ayaa shahaado sharafyo iyo hadiyado kala duwan ku maamuusay macallimiinta iyo maamulka jaamacaddaasi Alfa Burco. Waa Bashiir Xaaji Ibraahin, wararka Horn Cable TV, Burco.
Iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.